Dadka jirkooda waa la jarjaray, waana weerar qalabka la adeegsaday uu yahay mid aan horey loo isticmaali jirin. Waxaan idinla wadaagi doonaa sida ay wax u dhaceen iyo xogta xasaasiga ee ku duugan weerarkan dadka lagu bartilmaameedsaday dhammaantood jirkooda la jeexjeexay lana jarjaray. Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb ugu dambeyntii waa iskaga tegay si uu u baajiyo ciidanka iskaga baxaya Villa Soomaaliya. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaalkii uu hogaaminayay, ma iskaga tegay mase dib ayuu ugu soo laabanaya. Wafdi ka socda Somaliland oo gaaray dalka Jabuuti iyo sidoo kale ujeedada ay u gaareen wadankaasi ayaan halkan xogaha xasaasiga ee gaarka ee laga helay ayaan idinkula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale qorshaha ay wadaan Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Sheekh Maxamuud ma ku biiri doonaa tillaabooyinka ACC ka dhanka ah? Wararkii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaare Xamse oo saddex arrimood oo muhiima miiska u saaray madaxweyne Joe Biden. Biden ma u aqoonsaday ra-iisul wasaare Xamse inuu yahay nin mayal siyaasadeed leh? Halkan ayaan xogta idinkula wadaagi doonaa. Isbahaysiga afar beelood oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu abaabulkooda bilaabay ma hirgalay mase waa weli? Xogaha arrintaasi la xiriirana halkan ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Afartaasi beelood qaarkood dagaalka cabsi weyn ayay ka qabaan oo madaxa waa siin waayeen, halka kuwo kalena ay yihiin geesiyaal si deg deg ah meel walba cagta u mariyay. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Anoo ku bilowna wararkii ugu dambeeyey ee soo ifbaxaya ayaa waxa ay muujinayaan in uu dhacay weerar naxdin ku abuuray dadka, islamarkaana si weyn loo hadalhayo maanta, kaas oo lagu bartilmaameysaday dad shacab ahaa, islamarkaana noqonaya mid ka mid a weerarada la diiwaangeliyey ee sida arxan darrada loo fuliyey. Maleeshiya hubeysan oo kasoo jeeda beesha Ciise Muuse ayaa waxay weerar ku qaaday dad ku sugnaa gobolka Togdheer, waxaana beeshan ay ku abtirsataa ama maleeshiyadu ay kasoo jeedaa si guud beesha Habar Awal ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo weliba deegaanka la weeraray uu yahay Balli Samatar oo ka tirsan gobolka Togdheer. Maleeshiyaadkan ayaa waxa ay wateen waxa loo yaqaano gudmo ama faasas, iyagoo weliba dadka ay bartilmaameysadeen madaxa iyo weliba dhabarka iyo meelo badan ka toogtay oo si weyn u jeexjeexay jirkooda. Guduntu waa shay loogu talagalay in dhirta lagu jaro, islamarkaana leh hal jiho oo ay af ku leedahay. Qaarkood afafkoodu way godan yihiin, halka kuwo kalena ay daabka dhankiisa la sinan yihiin, waxaana taasi ay keeni kartaa dhaawac daran oo qofka ku yimaada marka lagu weeraro birtaasi, maadaama ay leedahay daab culus iyo gacanta culeyskeedu ayana ay sii riixayso. Waxayna maleeshiyadu ay weerar ku qaaday shan ruux oo isku qoys ahaa, islamarkaana ku sugnaa deegaanka oo kasoo jeeday Habar Yunis Garxaajis. Waxaa dadkaasi la gaarsiiyey dhaawacyo daran oo jirkooda si xun loo jeexjeexay. Qaar ka mid ahi waa ay ka badbaadeen ama waa ka baxsadeen kooxda, halka kuwo kalena ay kaga tageen in ay meyd yihiin, sidii ay madaxa iyo sidoo kale dhabarka iyo meelo badanba ay birtaasi kagala dhacayeen. Mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka ayaa ku guuldareystay inay soo qabtaan kooxda weerarkaasi fulisay, iyadoo weliba si weyn looga hadalhayo guud ahaan deegaanada Somaliland iyo sidoo kale aagga ay wax ka dhaceen. Maleeshiyadan baangadaha iyo sidoo kale faasaska wadatay ayaa si dhuumaaleysi ah kusoo gashay goobta, waxayna ugu talagaleen in iyadoo aan la fahansanayn ay dadkaasi laayaan. Si gaarana waxay u bartilmaameysadeen qoyskan oo marka ay ku tuhmayeen in aynan shaki qabinin oo aynan islahayn halkan waa laydinku soo weerari doonaa. Dhanka kalena bal aanu eegne, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskaga huleelay ugu dambeyntii magaalada xaruntu ah Galmudug ee Dhuusamareeb oo uu ku sugnaa muddo 49 cisho ah, halkaas oo uu joogay sidii uu hogaamin lahaa howlgalka dagaal ee ka soconaya deegaanada Galmudug. Madaxweyne Xasan ayaa waxaa sidoo kale tegitaankiisa Uu iskaga tegay Dhuusamareeb, waxaa feer soconaya wafdi ka socda Somaliland oo isagana xogta laga hayo aan halkan idinkula wadaagi doono. Warar la helaya ayaa waxay xaqiijinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa sida degdeg ah uga ambabaxay dalka Jabuuti uu yahay sidii uu u baajin lahaa 1000 askari oo ka socda ciidamada dalka Jabuuti, islamarkaana ku sugan deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, iyo sidii uu u baajin lahaa si guud ciidanka iskaga baxaya xarunta madaxtooyada iyo deegaano kale oo ka tirsan wadanka, kuwaas oo ka socda dalalka Uganda iyo weliba wadamada kale ee Kenya ay kamid tahay. Xog la helay ayaa waxay muujineysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si deg dega ugu amabaxay dalka Jabuuti, isagoo weliba ka duulaya qorshaha ay dowladda Jabuuti qeybta ka tahay iyo wadamada ciidankooda ka saaraya Soomaaliya, iyagoo tix raacaya qorshihii Soomaaliya ee hore u wadatay. Balse wixii ka dambeeyay weerarkii Caws Weyne ayay wax walba isbedeleen, kadib markii saanad badan oo ciidanka militarigu ay lahaayeen ay u gacan gashay kooxaha xagjirka. Sidoo kalena xog la helay ayaa muujineysa in saanada dagaalka ay qeyb weyn ka qaadatay dib u dhac weyn oo ku yimid howlgalladii ciidan ee ka socday dalka, iyadoo weliba meelaha qaarkood ciidanku ay si deg dega kaga baxeen, islamarkaana ay baneeyeen oo markan aynan dib ugu laaban dowladdu, islamarkaana ay adkaatay marka la fiiriyo waqtiga iyo sidoo kale dhaqaalaha ay u baahan tahay dib u qabashadeeda. Wararka arrintaasi la xiriira markaanu sii ambaqaadnana, waxaa soo ifbaxaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda Jabuuti la gorgortamayo, sidoo kalena uu ka dalban doono ciidan kale oo dheeraad ah oo cagta dhiga deegaanada dagaaladu ay ka socdaan, kuwaasoo xoojiya ammaanka aagga la qabto iyo weliba in ay biritaaraan ciidamada dowladda oo ay ka qeyb qaataan dhanka cirka iyo weliba saanada duqeymaha lagu geysan karo, islamarkaana ay u socdaan cuslayn. Waxaana dhanka kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu tegay dalka Jabuuti iyaguna horey ugu sugnaa wafdi ka socda Somaliland oo ka kooban shan xubnood, kuwaas oo magaalada Jabuuti ku sugnaa saacadihii ugu dambeeyey. Qorshaha ay leeyihiin wafdigaas ee xogta xasaasiga laga helaya ayaa tilmaamaysa in ay madaxweynaha dalka Jabuuti ay ugu yimaadeen sababo la xiriira sidii looga wada tashan lahaa dagaalka lagu qaadayo gobolada SSC iyo weliba sidoo kale xaaladda cakiran ee ka jirta gobolka Sool, gaar ahaan aagga deegaanka lagu magacaabo Oog ee xilligan fariisinka u noqday isbahaysiyada iyo sidoo kale qulqulka ciidanka ee fadhiya aagga magaalada, waa magaalada Oog, halkaas oo ay isku aruursanayaan ciidan si weyn loo qarabeeyey ama loo hubeeyey. Warar isa soo taraya ayaana muujinaya in tillaabada looga gol leeyahay in lagu xoojiyo saanada ciidanka iyo sidoo kale hubka sidii looga heli lahaa iyo sidii Somaliland ay u heli lahayd saanad dagaal oo ku filan waqtigan marxaladda dagaal ee la gelayo, taasoo ka mid noqon karta dhammaan hubka cunaqabateyntu ay ka saaran tahay Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayay sidoo kale wafdigan waxay ka dalbanayaan in ay dhaqaale iyo sidoo kale saanadba ay ku taageerto Somaliland si iskeeda. Dhanka kalena waxay doonayaan in ay dowladda Jabuuti ay kala hadlaan caawinaada dhinacyada caafimaadka iyo adeegyada kale ah ee ciidanka. Dhanka kalena ciidan uu hogaaminayo sarkaal sare oo ka tirsan xoogagga SSC ayaa waxay u muuqdaan inay isku sii kala bixinayaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Maanta ayaa la filayaa in xoogagga SSC ay gacanta ku dhigaan ilaa 7 deegaan oo ka tirsan gobolka Sanaag, islamarkaana ay doonayaan in ay si deg deg u qabsadaan. Ciidanka ayaa horey waxa ay u fariisteen saacadihii lasoo dhaafay Awrbogeys, waxa ayna isku ballaarin doonaan dhammaan deegaanada hoostaga, halkaasoo si tartiib tartiiba ay ugu sii siqayaan ciidamada. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa laga yaabaa in ciidankan ugu dambeyntii ay isku ballaariyaan ilaa gobolka Sanaag ay ka xaqiijiyaan dhulka hartidu ay leedahay oo dhammaantood laga saaray ciidanka beelaha waqooyi ee Somaliland. Dhanka kalena, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo ka tirsan dhinacyada hoggaanka ciidanka iyo weliba abaabulayaashooda, waxay tani noqonaysaa tillaabo aan kasoo laabasho lahayn, islamarkaana lagu xaqiijiyo qadiyadda SSC ee dhulkeeda ay dooneyso inay dib ugula wareegto.
Saloo ha ahaatee, arrintan ayaa albaabka ka fureysa qorshaha ciidan ee ka socda Oog iyo weliba in aan lasii suginin dadaalada kale ee ciidamada kale lagu dhisayo, maadaama deegaano fog xilligan la qabsaday. Dhambaalka wararka falowgara qeybta hoosena aragtida noogu reeb. Nabadgelyo.